Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Taliyaha Ciidanka Dhulka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii ururka lixaad ee Kumaandooska Gorgor iyo askar kale oo ku shahiiday dagaal ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in waddo sax ah ay ku baxeen marxuumiintaasi, isla markaana qaranka Soomaaliyeed marna uusan ilaabi doonin daljirayaashaas geeriyooday iyaga oo ku jira difaaca qarankooda. Waxa uuna intaasi ku daray in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii laba jibaari doonaan. Taliyaha Ciidanka Dhulka Jenaraal Biixi ayaa Alle uga baryay marxuumiintaasi jannada Firdowsa inuu ka waraabiyo, isagoo ehelada iyo qaraabadii ay ka tageen u rajeeyay samir iyo iimaan.